Maqli jirtay Soomaalida waxba kama dhintaan. Wallaahi bilaahi tullaahi, hadalkaas waa run weeyaan. Waayo, doorashadii ka socotay dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minneapolis, caasimadiisa Minnesota, horta waxaa ku guulaystay ninkaa caddaankaa, ninkaa gaalkaa baa ku guulaystay. Maxaan ka wadaa? Inankan Soomaaligaa bay tartamayeen ee isna Cumar la idhaaho. Su-aasha meesha taallaa waxa weeye, Soomaalida reer Minnesota maxay inankan uga codeeyeen Soomaaliga? Inanka Soomaaliga waxay uga codeeyeen, waxaa galaafatay Ilhaan Cumar baa galaafatay. Sida aynu ognahay, Soomaalida meel kasta aynu joogno, Ilhaan Cumar Soomaalidu xanash bay u hayaan. Intay xildhibaan ka dhigeen, madaxa saarteen, u guntiyeen, laandheere laandheere ka dhaleen, laandheere laandheere dhalay ka dhigeen, bay xildhibaan u doorteen oo aqalka sare ay fadhiisteen ee Maraykanka. Maxay ku samaysay? Inantoodii bay ahayd. Inankaa miskiinka ah ee walaalkeeda, ee la midabka ah, ee la diinta ah, ee la dalka ah, ee nafta u huraya, ee wax walba la soo maray, ee carruurteeda aabbaheeda 2020-kii xaggay marisay? Siduu u ogaa inay xaaskiisa tahay, waatay maxkamadda dee iska fasaqday. Dee uu ku waralay naagtaadii, maxkamadday waxa weeyaan tagtay, waraaq bay qaadatay, ciyaalkiina waa kaa kaxaysatay, meel cidlaabay dee kaga dhaqaaqday. Xanashkaas horta Soomaalidu hayeen. Xanashkaasoo loo hayo ayay intay gaalkii soo horkacday bay waxay tidhi, iyada iyo gaalkeediiba waxay u ololeeyeen inankii Soomaaliga ahaa. Yacni gaalkan iyada qaba malaa waxay u haysatay dee inuu Soomaali yahay. Dii waa gaalkaa bilaa diinta ee buuriyada leh, carruurteeda diin ka celisaa ma jirto. Carruur hablaha ay iyadu dhashay diin ka celin kartaa ma jirto dee. Ilan diinteenna Islaamkaa baynu ku qurux badannahay oo aynu ku kala garanaynaa xaaska, walaasha, hooyada, eedada, ayeeyada, habaryarta, habarwadaagta, ummadda aynu ku kala garanaynaa diinta Islaamkaaba ayna sharfaysa dee. That means kaa buuriyada leh ee uraya markuu xaggaa usii dhaafo, xaggan markuu usoo dhaafana uraya, ee bilaa diinta, ee bilaa qiyamka, ee bilaa sharafta, ee bilaa sumcadda, ee hilibka doofaarka cunaya, intay hoosta ka gashay way hablaheedii yaryaraana xitaa kaxaysatay, ila waa hablaheennii Soomaaliyeede, intay kaxaysatay ay hoosta ka gashay ayaa waxay dadkii haddana Minnesota ku lahayd, gaal codka haynaga siinina, oo kan dusha caday aad wadataa muxuu ahaa? Gaduudowgan aad wadataa muxuu ahaa? Horta Soomaalida Minneapolis, gaar ahaan Minnesota, karbaash baad samayseen qurux badan. Abaalkeedii Ilhaan waxaad uga dhigteen dhengad, wayna u qalmaysay dhengaddaa runtii. Abaalmarin baad siiseen, waajib baad siiseen, dhulkaad ka taagteen, inaanay waxba ahayn baad tusteen dee. Inanka Soomaaligaana waxaan leeyahay, warniyow, bal tiribyada dambe kollay nin dhallinyara baa tahay, waad tartami doontaa, waad u da'yar tahay, kollay han baad leedahay, iminkaba waad sigtay, laakiin cidda ku galaafatay waa Ilhaan Cumar weeye. Ninku markuu doorasho doonayo waa inuu ka cararaa qof dhiiqaystay, qof wasakh ah, dadku xanash u hayaan. Waxa weeyaan dee dhiiqay Ilhaan samaysay, ku samaysay Soomaalida. Intay inan maskiinada dhaqanxumada beraysi oo Soomaaliyeed, imise hablood oo masaakiina oo xijaabka xidhan bay dhaqanxumada naga beraysay oo ay naga baabiinaysay oo ay tusaysay role model ay u ahayd oo ay waddo xunta u jeexaysay. Hablaha yaga Soomaaliyeed sharaf bay leeyihiin, dhaqan bay leeyihiin, diin bay leeyihiin, sumcad bay leeyihiin, karaamay leeyihiin, ab iyo sinji qurux badan oo udgoon bay leeyihiin hablaha yaga Soomaaliyeed. Laakiin Ilhaan Cumar waxa ay samaysay wax Soomaali ab iyo isir iyo sinji aynu leenahay maaha. Bal iminka hablaheedaa yaryar ee qurquruxda badan gaalkaa xunee uraya u xaraysay, diin ka celinaysaa ma jirto, diin ka hor joogsanaysa. Caawa hadduu yidhaahdo hablahaagaan damaaciyey, diin ka celinaysaa ma jirto dee. Hadday booliis wacdaynta boolisku soo socduuba dee hablaheeda yar waxa weeyaan dee kufsanaya, baabiinayaaba. Intuu hadduu doono waxa weeyaan dee kilaabka tago. Marka dhaqan baynu leenahay, sharaf baynu leenahay. Hableenu sharaf waa gayaan weeye. 100 halaad iyo baarqab geelo bu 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 bu'da ayaa laga bixin jiray. Intay kii hoosta ka gashay bay inoo soo horkacday, haddana tidhi yaynaan gaal codka iska siinin. Oo who you are, Ilhan? What are you talking about? What do you mean? Maxaad ku hadlaysaa? Maxaad doonaysaa? Tumaatay adigu waniga waajibkeedaad samayseen. Reer Minnesota, hambalyaan idin leeyahay, si fiican baad Ilhaan dhulka uga taagteen. Inankaa yarna wuu dadaalay runtii, wuuna u daayar yahay. Tiribada dambe annaga iyagaasaa ku ololayno, Faransiiska kaaga soo ololay dhidha.
Soo wax faatimaha, laakiin Ilhaan Cumar dambe iyo dhiiqada iyo xumaanteeda mar dambe ha soo kaxaysanoo role model yaanay kuu noqonin, insha Allahu biidni Illahi kariim. Ka cararo fardahaaga, kaga carar runtii. U guntiyeen laandheere laandheere ka dhaleen, laandheere laandheere dhalay ka dhigeen, bay xildhibaan u doorteen oo aqalka sare ay fadhiisteen ee Maraykanka. Maxay ku samaysay? Inantoodii bay ahayd. Inankaa miskiinka ah ee walaalkeeda ee la midabka ah ee la diinta ah ee la dalka ah ee nafta u huraya ee wax walba la soo maray ee carruurteeda aabbaheeda 2020-kii xaggay marisay? Siduu u ogaa inay xaaskiisa tahay, waatay maxkamadda dee iska fasaqday. Dee uu ku waralay naagtaadii, maxkamadday waxa weeyaan tagtay, waraaq bay qaadatay, ciyaalkiina waa kaa kaxaysatay, meel cidlaabay dee kaga dhaqaaqday. Xanashkaas horta Soomaalidu hayeen, xanashkaasoo loo hayo ayay intay gaalkii soo horkacday bay waxay tidhi, iyada iyo gaalkeediiba waxay u ololeeyeen inankii Soomaaliga ahaa. Yacni gaalkan iyada qaba malaa waxay u haysatay dee inuu Soomaali yahay. Dii waa gaalkaa bilaa diinta ee buuriyada leh, carruurteeda diin ka celisaa ma jirto. Carruur hablaha ay iyadu dhashay diin ka celin kartaa ma jirto dee, ilan diinteenna Islaamkaa baynu ku qurux badannahay oo aynu ku kala garanaynaa xaaska, walaasha, hooyada, eedada, ayeeyada, habaryarta, habarwadaagta, ummadda aynu ku kala garanaynaa diinta Islaamkaaba ayna sharfaysa dee. That means kaa buuriyada leh ee uraya markuu xaggaa usii dhaafo, xaggan markuu usoo dhaafana uraya, ee bilaa diinta, ee bilaa qiyamka, ee bilaa sharafta, ee bilaa sumcadda, ee hilibka doofaarka cunaya, intay hoosta ka gashay way hablaheedii yaryaraana xitaa kaxaysatay, ila waa hablaheennii Soomaaliyeede, intay kaxaysatay ay hoosta ka gashay ayaa waxay dadkii haddana Maanasoota ku lahayd: "Gaal codka haynaga siinina, oo kan dusha cade aad wadataa muxuu ahaa? Gaduudowgan aad wadataa muxuu ahaa?" Horta Soomaalida Minneapolis, gaar ahaan Minnesota, karbaash baad samayseen qurux badan. Abaalkeedii Ilhaan waxaad uga dhigteen dhenged, wayna u qalmaysay dhengeddaa runtii. Abaalmarin baad siiseen, waajib baad siiseen, dhulkaad ka taagteen, inaanay waxba ahayn baad tusteen dee. Inanka Soomaaligaana waxaan leeyahay, warniyow, bal tiribyada dambe kollay nin dhallinyara baad tahay, waad tartami doontaa, waad u da'yar tahay, kollay han baad leedahay, iminkaba waad sigtay, laakiin cidda ku galaafatay waa Ilhaan Cumar weeye. Ninku markuu doorasho doonayo waa inuu ka cararaa qof dhiiqaystay, qof wasakh ah, dadku xanash u hayaan. Waxa weeyaan dee dhiiqay Ilhaan samaysay, ku samaysay Soomaalida. Intay inan maskiinada dhaqanxumada beraysi oo Soomaaliyeed, imise hablood oo masaakiina oo xijaabka xidhan bay dhaqanxumada naga beraysay oo ay naga baabiinaysay oo ay tusaysay role model ay u ahayd oo ay waddo xunta u jeexaysay.